Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Bebriska saaxiibeel, intaan guda gelin, sida caadiga koobkeena AFCON aan soo qaadano ee dhankaasi Morocco ka socdo, kulamada maanta la ciyaara iyadoo Group C iyo D lasoo gabagabeynaya. Xalay waxaa lagu kala baxay Group A iyo B. A waxaa kasoo baxay martigeliyaasha Morocco iyo sidoo kale xul kubadda cagta Malia kasoo baxeen. Morocco kaalin koowaad kusoo baxeen iyo Mali labaad kusoo baxeen. B Masaarida ama Egypt hore usoo baxeen, waxaa soo raaceen xulka South Africa oo ayagana soo baxeen kadib markii 3-2 Zimbabwe kaga badiyeen. Bal aan isla eegna maanta kulamada la ciyaaray iyo xulalka saaxiib yaal soo bixi karaan. Haddii aan fiirino, waxaa la ciyaaraya dabcan Group C, Tanzania waxaa iska hor imaanaya Tunisia iyo sidoo kale Uganda iyo Nigeria. Kulamadan waxay bilaaban doonaan sida diiwaan gashan dabcan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Groupka Nigeria hore usoo baxeen maadaama ay ka dhex baxeen xaaladan, labadii kulan ugu horeysay badiyeen, lix dhibcood ay leeyihin xul kubadda cagta ee Super Eagleska. Sidaa darteed Nigerianka lix dhibcood ay leeyihin, Tunisia saddex dhibcood ay leeyihiin, Tanzania hal dhibic, Ugandan hal dhibic. Haddii marka Tanzania oo dabcan dariskeena ee qaaradda Africa East, galbeedka dhinac barigan dabcan iyo bariga Afrika ah, haddii ay ka badiyaan Tunisia oo layaab sameeyaan, waxay usoo bixi karaan wareega 16 usoo bixi karaan. Inkastoo Tunisiyaanka ciyaartan favorite yihiin, haddana wax kasta ayaa dhici kara. Marka Tanzania layaab ma sameyn doonaan. Group D markii aan fiirino kulamada jiraan, 10ka habeenimo caawa wada bilaabanayaan. Benin iyo Senegal iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doono 10ka habeenimo. Botswana iyo DR Congona sidoo kale 10ka habeenimo iska hor imaan doonaan. Senegalna maalinlood inay toos soo baxaan waxaa u diidan xulka DR Congo oo barbadhac la galeen. Sidaa darteed tableka markii aan fiirino, waxay ka dhigantahay Senegal iyo DR Congo min afar dhibcood ay leeyihiin, Benin iskeersama saddex dhibcood ay leeyihiin, Botswana hadda meesha waxay ku hayaan malwa hareen. Saa darteed marka DR Congo Botswana ku baashaanaan, laakiin ciyaarta blockbuster gameka waa Senegal iyo Benin oo farqi u dhexay hal dhibic uu yahay. Benin saddex dhibcood, Senegal afar dhibcood. Kulankaas wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Marka sheekooyinkaas Afrika ka jiraan, bal aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale saaxiib yaal, Sacuudi Pro League la ciyaaraha caawa, kulamo kala duwan. Al Nasri almost 10 kulan oo isku xigtay badiyaan aan jeclay CR7 iyo kooxdiisa. Al Ittifaaqi caawa la ciyaaraan, guulahooda ma sii wadan doonaan? Aan soo qaadano kulamada Sacuudi Pro League iyo waqtiyada caawa ay soo galaan. Al Ahli Al Fayha iska hor imaanaya, kulanka ugu horeeya, ciyaar bilaabanaysa 6:30 maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Al Akhdood iyo Damacna waa 8:30. Al Ittifaaq iyo Al Nasri ciyaarta la wada sugaya, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. CR7 xisaabtiisa goolasha inuu sii wato raba, 956 gool uu leeyahay. Horyaalkana kooxdiisa waxba lagama qaban karo, 10 kulan ciyaaran, 10 kulan waa guuleysteen. Inkastoo hadda Al Tacaawun ay laba dhibcood ka sareeya, maadaama Al Tacaawun kulankii ugu dambeeyay ee badiyaan, 28 dhibcood dhan kala sareynta leeyihiin, laakiin Al Tacaawun 11 kulan ciyaareen. Al Nasrna waxay ciyaareen saaxiibayaal 10 kulan. Al Ahli ayaga xitaa 10 kulan 26 dhibcood ay leeyihiin. Al Hilaal ande 26 dhibcood ay leeyihiin. Al Ahli ayagana 10 kulan ciyaareen, 19 dhibcood ay leeyihiin. Al Qadisiya ayagana 10 kulan ciyaareen, 18 dhibcood ay leeyihiin. Marka Al Tacaawuna waa qabaqaba ku imaadeen bo kaalinta labaad kadib markii kulankii ugu dambeeyay Al Najma ay ka badiyeen saaxiibayaal. Markaan beberiskaan imaanaynaa, gudaha Ingiriiska aan ka bilaawno. Macalin Arteta codkii uu ku hadlay, ani xalay waxaan dhahdaa xasuustin shirka jaraa'id kadib transferkan kusoo qaatay aan dhehayna Arteta hadalkii Skers ma uusan u hadlin, horyaalka uu hayo hogaanka laba kooxood bursanaya, dhaawacyada kooxda ku jira, suuqgal aan sameynayna. Warkaas waa cadiyay. Maanta beberiska Ingiriiska mid kastaa fiiris waxaa saaran Arteta oo waxaan u baahnay suuqgal inaan sameyno. Timber, Calafiori, Mosquera, ciyaartooyda dhan difaacyada waa ka dhaawacayn. Saa darteed marka Arteta wuxuu si degdeg aan u baahnay suuq inaan u galno haddii aan rabno horyaalka inaan qaadno. Baashaalkii iyo raaxadii iyo lix dhibcood iyo shan dhibcood waxaas waa soo ilaatay. City waxay ka sareeyaan laba dhibcood, Aston Villa saddex dhibcood ay ka sareeyaan. Title race ma dhowo, wareeg koowaad le hadda dhamaado, wareeg labaad haddii ku bilaaban doono intay Arsenal ciyaareen in lamid ah u dhiman. Saa darteed Mikel Arteta maamulku farqaha ku dhan agaasima Andrea Berta wuxuu leeyahay mar kale suuqa aan ku laabana, lacag aan u baahanahay, yaan la fiirin le xagaagii aan soo dukaymisanay toddoba ciyaartooy keena, sababtoo dhaawacyaan ugu jiro. Bishan waa chance lacag kale la baxshuule si horyaalku qaadno. Haddii kale wuxuu dhahay Arteta hadhow ani lima eeday haddii horyaalkan laga kormaro City iyo dhaafaan Aston Villa iyo daruuftan ku jirno ujeediina. Wuxuu leeyahay nimanka Arsenal iskale lacag kale bixiyo uu dhahay sida uu ka dhawaajiyay. Marka ra'yigiina ka dhiibta reer Arsenal, dadka dhexdhexaadkaba, Arsenal ma u baahan tahay mar kale bishan Janaayo hadda kaabiga nagu hayso, I think Khamiis bilaabanayso, inay kooxda suuqgal kala sameeyaan ma u baahan tahay, mise waxaa leedihiin Arteta si kasta u cabaada lagama yeela, waxaaga isku cishaa la dhihi doonaa? Bal ra'yigiina waa ka dhiibta saaxiibayaal. Sidoo kaleetana Arteta wuxuu sheegay xitaa waa qasab inay kooxda wax gado, marka laga yaabo in Nwaneri kale iyo Gabriel Jesus wax in la gadana Arsenal waa laga yaaba, si xoogaa qasnada balanceiga isugu dheelitiro waa macquul. Waxaa kaloo Beberis ka muuqdo Ruben Amorim oo kaftamayo dhahay Bruno ku dhahay. Bruno wuxuu dhahay macna diyaar ah waa ciyaari kara. War adiga dhakhaatiirta bile kuu qoreen muruqa ku xanuunaya, naso, xataa hadda soo laaba tababar sameeye, gooni u bax. Maya, inaan ciyaaraha rabaa oo kulanka ugu soo horeeya ee Wolves. Markaasoo Ruben uu kaftamo wuxuu dhahay "I'm the boss, kooxda yaa maamul horta ani somo Adiga kabtanaata joog oo xilliga ciyaaraysa anaa aqaan, Wolves halis laguma gelinayo, ciyaarta Leeds United isku diyaareen. Marka Bruno waaba kanaawe, ninkan soo daacad kooxda ugu jecel yahay, nin bil loo qabto dhaha hadda waa ciyaari karaa. Ka warrama macalinkan uu leeyahay, waraa anaa booska halis asgelin kulankan, Wolves anagaa ku filane, Leeds noo imaa walle. Markaa sida Papers ku qoran, aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriiska saaran. Qodobkan gossipka, inkastoo xalay transfer kusoo qaadan, maantana asaa ee qodobka ugu weyn ee xanta jaraa'idada Ingiriiska ee daabacaya, waana ciyaaryahanka Waleska Brennan Johnson oo garbaha ka duulo ee ka tirsan kooxda Spurs, kaas oo baxayo. Bournemouth ayaa doonatay 24 jirkan, waxayna u arkaan bedel uu noqon karo Antoine Semenyo oo 25 jira, kaasoo lagu wado inuu kooxda Man City ku biiro ama Janaayo baxayo, sida Sky Sports ay daabaceysa. Laakiin culays xoogan waxay kala kulmayaan kooxda Bournemouth qaadashada Brennan Johnson naadiga Crystal Palace oo ciyaaryahankan baadigoob ugu jirto, waxaana dul taalo 35 milyan oo pound, Daily Mail ayaa sii raacsiisay. Dhinaca kale, Bournemouth xitaa waxay xiise u qabaan ciyaaryahanka Ghaneeska ee garbaha ka duula Abdul Fatawu, kaasoo 21 jira u ciyaara kooxda Leicester, inay gacanta kusoo dhigaan, inkastoo Crystal Palace, Everton iyo Sunderland ay ku haystaan, sida Daily Mail aan kasoo xigin karno. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay rabtaa difaaca Argentineska ee lagu magacaabo Marcos Senesi oo Bournemouth difaaca kaga dheelay 28 jire inay qaataan xagaaga markii la gaaro si free ah, laakiin waxay rabaan Janaayo heshiis hordhac inay la gaaraan personal agreement, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool Janaayo ma soo qaadanayso Marc Guehi, difaaca Crystal Palace, laakiin waxay sugan doonaan xagaaga oo ay si free ku qaadanayaan 25 jirkan, sida shabakada caanka Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton ayaa doonaysa laba ciyaartooy oo kooxda Manchester United ka tirsan inay amaah kusoo qaataan. Waa Kobbie Mainoo oo 20 jiro qadka dhexe ka ciyaaro iyo Joshua Zirkzee 24 jir ayay ka rabaan Janaayo labadan ciyaartooy United inay amaah kaga soo qaataan, xitaa waa ka gadanayaan amaah, sida The i Paper ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa ku riyoonaysa inay xagaaga dib ugu soo celiso garoonka Old Trafford superstarka Scottishka dhankaasi Serie A Talyaaniga haysta Scott McTominay oo 29 jir ay United qorsheynaysa xagaaga inay soo celishaan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Wolves ayaa xiiseynayso ciyaaryahan Kanadiyaanka ee 22 jirka ee difaaca ka dheelo ee lagu magacaabo Niko Sigur, kaas oo gudaha Croatia ka ciyaara, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo Hajduk Split, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, naadiga Chicago Fire dhankaasi MLS ka ciyaarta waxay dabcan diyaar u yihiin inay heshiis la gaaro Robert Lewandowski, inkastoo Boolishkan xitaa kooxda Fenerbahce ay qalqaal ugu jirto iyo qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League, maadaama Lewandowski xagaaga uu Barcelona ka tagay markuu qandaraaskiisa dhaco, sida Sport Bild aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Conor Gallagher wuxuu ka dalbaday kooxiisa Atletico Madrid in loo fududeeyo qaabkii Janaayo uu ku bixi lahaa. 25 jirkan Atletico ma celinaysa, laakiin amaah ma jirto, waa in laga gataa, waxayna ku rabaan ku dhawaad 40 milyan oo euro, ayadoo Manchester United, Spurs iyo Newcastle qalqaal ugu jiraan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton ayaa sheegtay gebi ahaanba inay isaga baxeen tartanka loogu jira weeraryahanka Norwegianka ee lagu magacaabo Jorgen Strand Larsen oo Wolves u ciyaaro 25 jira. Haddana xidigan tartankiisa waxaa kusoo hartay kooxda West Ham United, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leeds United ayagana waxay kusoo bireen tartanka loogu jiro 27 jirka Argentinaska ee weerar kaga ciyaara kooxda Lazio ee lagu magacaabo Taty Castellanos, ayadoo xitaa kooxda Flamengo xiiso u qabto, sida Calcio Mercato aan kasoo xigin karno. Ugu dambeyntii, qodobada koobkan Papers Ingiriis saaran waxaa qeybka ee saaxiibayaal Manchester United, Arsenal, Newcastle iyo Brentford kulli waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka 19 jirka reer Ivory Coast ee garbaha ka duula lagu magacaabo Buzumani Toure, kaasoo gudaha Jarmal ka ciyaara kana tirsan kooxda Hoffenheim, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Sidoo kale, Papers xitaa waxaa kaga jeeda Aston Villa oo guddoonka Premier League dabcan weerar ku qaadeen. Waxay dhaheen ayaga tartanka horyaalka naga reebayaan, 3 maalmood sidee ku dhici kartaa inaan away aadnay dhaheen garoomo dhib badan, Stamford Bridge aan away aadnay, haddana 3 cisho kadib waxaan aadaynaa dhankaasi Emirates. Jadwalka sida loo dhigay waxay dhaheen waa qorsho kooxda lagu dilayo, sida gudoomiyaha ama chief ee Aston Villa mas-uulka ugu sareeya Damian Vidagany uu shaaca ka qaaday. Wuxuu dhahay Premier League jadwalka sida u dhigeen wax la aqbali kara maahan u dhahay. Villa xitaa markay kulanka Arsenal ka dhamaadaan 3da bisha, haddana waxay la ciyaaraan kooxda Nottingham Forest ayagoo Villa baa kula ciyaaraan. Marka Villa football directorka Vidagany, Emery labadaba waxay jadwalka Premier League qaabka loo dhigay qaab lagu qanci kara maahan ka dhawaajiyeen. Markaan saaxiib aan soo qaadano kulamada EPL ee caawa la ciyaara, waqtiyada ay soo galayaan iyo soo kale kooxaha waaweyn waxaan ka sameynaa preview ama hordhac. Aan eegna marka kulamada maanta la ciyaaraya. Caawa 10kii bar habeenimo waxaa iska hor imaan doonaan Burnley iyo Newcastle, Chelsea iyo Bournemouth, Nottingham Forest iyo soo kale Everton, West Ham United iyo Brighton. Kulamada 11-ka iyo rubi ama 5 saac iyo rubi habeenimo bilaaban doonaan waxaa kamid ah Arsenal iyo Aston Villa, Manchester United iyo Wolves. Kulanka Chelsea iyo Bournemouth oo soo horeeya 10kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya, markii aan eegna shaxda macquulka, Blues waxay u badan tahay inuu macalin Maresca goosha gelin doono Sanchez.
Fofana, Chalobah, Cucurella iyo James u badantay, Enzo Fernandez, Caicedo, Garnacho, Palmer, Neto iyo Pedro, inkastoo macalinka aan isku haleyn karin wax uu kala badbedeli karo. Dhinaca kale Bournemouth, Petrovic goosh u qaban doona, Decaite iyo Senesi iyo Tovert iyo Smith iskaashan doona, Tavernier iyo Cook, Semenyo iyo Calvert iyo Jimenez iyo Evanilson noqon doona. Chelsea waxay ku jiraan kaalinta shanaad, 29 dhibcood ay leeyihiin. Bournemouth waxay ku jiraan, saaxiibayaal, kaalinta 15aad, 22 dhibcood ayay leeyihiin. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in kooxda Blues ay ku badin doonto 3 gool iyo 1. Bal idinkana ra'yiina ka dhiibta. Markii aan eegna dabcan kulankii isugu dambeeyay 6dii bishan December iska hor yimaadeen labadan kooxood oo garoonka Bournemouth lagu ciyaarana, 0-0 ayaa lagu kala tegay. Taariikh ahaan labadan kooxood 20 jeer iska hor imaadeen. Chelsea 12 kulan badiyeen, afar kulan Bournemouth badiyeen, afar kulan barbardhac ayay galeen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu horeysay Chelsea Premier League oo ay garoonkooda kula ciyaareen Bournemouth, saddex kulan oo kamid ah laga badshay. Laakiin hadda kooxda Blue saddexda kulan ee ugu dambeysay ee kooxda Cherries garoonkooda ku qaabilaan waxa guuldaraama aysan kala kulmin, laba jeer oo Chelsea badiyeen iyo kulan ay barbardhac galeen. Dhinaca kale Bournemouth waxaa leeyahay sideedda kulan ee ugu dambeysay horyaalka ee Chelsea la ciyaareen waxa guul ay ka heleen ma jirto. Afar kulanna laga badiyey, afar kulan dabcan barbardhac ay la galeen, halka 15 kulan ee ugu horeysana ee laba kulan oo kamid a guuleysteen sidii laga warqabay. Dhinaca kale waxay noqon doontaa taariikh ahaan markii labaad oo Chelsea ay dhaceyso hal naadi inay bil gudeed iska hor imaadaan Premier League. Hadda ka hore saas dhaca December 1998, bishaas December 1998 kii Manchester United iska hor imaadeen hal bil gudaheeda laba kulan, labada kulan ee barbardhac ayaa lagu kala tegay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waa markii ugu horeysa waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ay dhaceyso tan iyo sanadii 2011 koox ay la ciyaareen bil, haddana bil labaad isku laaban doonaa, markaasna heerarka hoose joogeen kooxda Bristol Rovers la ciyaareen sida diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa xogaha kulankan qaybka markii la fiiriyo all waxaa of Bournemouth, sideeda gool ee Bournemouth garoonka Stamford Bridge ku dhasheen waxay imaanayaan second half ama qaybta labaad ay imaanayaan. Sidaa darteed marka Chelsea qaybta labaad isdilaya, maadaama sideeda gool kooxdan iska idinka dhasheen qaybta labaad ay imaanayaan. Dhinaca kale Chelsea waxaa leeyahay sanadkii hore dhammaadkiisii, waa December 2024, guuldaro 2 gool eber waxay kala kulmeen kooxda Ipswich Town. Chelsea oo 2 sano isku xigta dhamaadkeeda laga badanaya waxaa ugu dambeysay 90 90 kuwa ugu dambeysay. Markaasna ma rabaan labadaas kun Luton Town ka badisay, hadda dib inay usoo laabato sheekadaas ma rabaan, maadaama sanadka hore laga badiyay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Bournemouth waxaa leeyahay kulankii ugu dambeeyay ee final gameka ciyaarayaan 7dii sane ugu dambeysay hal kulan kaliya badiyeen, shan kulan waa laga badshay, hal kulan barbardhac ay galeen. Markaasna waxay ka badiyeen kooxda Cardiff City December 2021 oo 3 gool eber ay kaga badsheen. Dhinaca kale Chelsea oo calendar yearka garoonkooda ku ciyaarayaan weliba they have not lost, waxaa 22 kulan ee ugu dambeysay ciyaarta ugu dambeysay sanadka ee garoonkooda ku ciyaareen Chelsea hal mara laga badshay, waana December 2011, markaas oo 3 gool 1 ee guuldaro kala kulmeen kooxda Aston Villa. 13 jeer ay badiyeen, sideed kulanna barbardhac ay galeen sida diiwaan gashan. Joao Pedro markii lasoo qaato baryahan jawi fiican ku jiraa, sababta waxaa leeyahay ciyaaryahankaneeto wuxuu ku lugay shan gool ku lug yeeshay final Premier League matchka calendar yearka. Markii labadii sano ugu dambeysay sanadka dhamaadkiisa shan gool ku lug yeeshay, asoo Bournemouth joogo iyo asoo aan Brighton joogo iyo asoo dabcan Chelsea hadduu imaado. Marka waxaa waaye sanadka dhamaadkiisa ninkan waa jecel yahay. Caawa Maresca kusoo bilow xogtan haddaa aragta waxaa waaye ka tegi Maresca. Dhinaca kale Antoine Semenyo xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan Old Trafford, Anfield gool ku dhashay bilowga Premier League. Waa ka warqabna ciyaarta Liverpool sida waalida 4-3 may ku badiyaan. Old Trafford intuu tago haddana gool kusoo dhashay. Waxaa leeyahay marka haddii caawa dhacdo inuu Stamford Bridge gool ku dhaliyo, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka dabcan afaraad ee taariikhan u suura gasha hal season saddexdaana garoon caanka Premier League intuu tago gool shaba kusoo gaarsiiyo. Waxaa hadda kahor sidaas sameeyay Kevin Nolan, inuu ninkan Newcastle ahaa aan jeclahay, 2001dii ilaa 2002dii sidaas sameeyay. Nolan xitaa Bolton waa u ciyaari jiray. Gabriel Agbonlahor 2006, 2007 sidaas sameeyey, iyo Robin van Persie oo 2011, 2012, dabcan sanadkii ugu dambeeyay Arsenal uu joogay, Old Trafford iyo Anfield iyo Stamford Bridge ba gool ku soo sida xogtan ku diiwaan gashay. Marka intaasaan Chelsea kaga gudbaynaa. Markaana soo qaadana kulanka weyn ee u dhexeeya Arsenal iyo Aston Villa oo 11kii ruub bilaabanaya. Shaxda macquulka labada macalin kusoo geli karaan. Arsenal daruufteeda lama fahmi karo, saa darteed shaxdan WhoScored ee soo daabacday waa shax aan fadhin. Anytime Arteta wuxuu heli karo ciyaarsiinaya. Raya u badanta goosh inuu qabanaya, Hincapié, Saliba, Calafiori iyo Timber haddii ayba soo laabtaan, inkastoo aan la hubinbo. Declan Rice iyo Zubimendi, Trossard, Odegaard iyo soo kale Saka iyo Gyökeres iskaashan doonaan. Dhinaca Aston Villa, Martinez iyo Konsa iyo Lindelof iyo Maatsen waxaa iskaashan doonaan Bouregreg, iyadoo Matty Cash uu kaga maqan yahay ganaax shan jaale ah. Onana iyo Tielemans iskaashan doonaan. Emiliano Buendia, McGinn, Rogers waxay u badantay Watkins. Arsenal waa hogaamiyaasha Premier League, 42 dhibcood ay leeyihiin. Aston Villa ayagana 39 dhibcood ay leeyihiin, kaalin saddexaad ay ku jiraan. Farqiga u dhexeeya, saaxiib, waa saddex dhibcood oo keliya. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay Gunners oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badanto. Taas hadday dhacdo, Arsenal way argudanayaan, sababta bishan gudaheeda ee 6dii December Markii Arsenal looga badiyay, saaxiibayaal, 2-1, xilligii dhimashadana shabaqooda uu gaaray Emiliano Buendia. Labadan kooxood taariikh ahaan 189 kulan iska hor imaadeen, 82 kulan oo kamid Arsenal oo guuleysatay, 67 kulan waxaa badisay Aston Villa, 40 kulan barbardhac ay ku kala tageen. Haddii aan sii fidhino xogaha dheeraadka ee diiwaan gashan, waxaa qayb ka ah Arsenal waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaareen kooxda Aston Villa waxaa laga badiyay saddex kulan oo kamid ah, hal kulan ee badiyeen, kulanna barbardhac ayaa la galay. Aston Villa waxay sameyn karaan double inay home away garaacaan Arsenal xilli ciyaareedkan, maadaama ay kasoo badsheen. Haddii hadda ugu daraan double ay noqonaysaa. Taariikh ahaan waxay noqon doontaa markii lixaad oo Premier League era sidaas ay sameynayaan, in lix season oo kala duwan home away Arsenal ay garaacayaan. Sanadihii ugu dambeysana waxay ahayd 2020, 2021 iyo 2023, 2024. Dhinaca kale, Aston Villa labadii kulan ee ugu dambeysay away ee Arsenal garoonkooda imaadeen wax guuldaraa ay la kulmeen ma jirto. Abriil oo 2024 2-0 kaga badsheen iyo Janaayo bilowgii sanadkan oo 2-2 ay la galeen. Waa safarka ugu dheer intay soo aadaan Arsenal garoonkooda guuldaro aysan la kulmeen tan iyo waxaa la xilli ciyaareedkii 2006, 2007 ilaa laga soo gaaray 2008, 2009. Markaa 3 sano isku xigta Aston Villa Emirates imaadeen, saddexda kulan lagama badin sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale, waxay noqon doontaa Arsenal markii saddexaad taariikh ahaan muddo bil gudaheeda hal naadi ee Premier League iska hor imaan doonaan, maadaama bishan December bilowgeeda Villa wada ciyaareen. Hadda ka hor waxay bil gudaheeda iska hor imaadeen Wolves February 2022, labada jeer way garaaceen, iyo Bolton oo Janaayo 2010 ay iska hor imaadeen laba kulan oo hal bil gudaheeda ah, labada jeerna Bolton way garaaceen. Dhinaca kale, Aston Villa waxay u noqonaysaa dhankeeda markii afraad taariikh ahaan oo ay iska hor imaanayaan hal naadi muddo bil gudaheeda ee laba jeer iska hor imaanayaan. Hadda ka hor May 2022 Burnley iska hor imaadeen hal bil gudaheeda, marna way ka badsheen, marna bareeja la galeen. May 2021 Everton ay ka hor imaadeen bil gudaheeda laba kulan, marna way ka badiyeen, marna barbardhac la galeen. Mars 1996-na Sheffield United waxay la ciyaareen bishaas laba kulan la ciyaareen, kulanna way guuleysteen, kulanna waa laga badiyay sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Arsenal waxaa le sanadka dhammaadkiisa shanta sano ee ugu dambeysay sanadka dhammaadkiisa kulanka ugu dambeeya ciyaaraan afar kulan oo kamid ah guuleysteen. Sanadka dhammaadkiisa oo Arsenal guuldaro la kulmaan waxaa ugu dambeysay New Year Eve waxaa loo yaqaano December 2023, markaas oo guuldaro ay kala kulmeen Fulham, 2-1 ee kaga badisay. Dhinaca kale, Aston Villa waxaa le ayagana waxaa u diiwaan gashan just laba kulan kaliya badiyeen kulanka ugu dambeeya sanadka dhamaadkiisa sida diiwaan gashan. Waxaa laga badshayay dabcan shan kulan laga badshay, lix kulan barbardhacay galeen. Waxay ka badsheen kooxda Middlesbrough ay ka badsheen dabcan sida diiwaan gashan 2017, 1-0 sanadka dhamaadkiisa kaga badiyeen, iyo Burnley oo 3-2 ay kaga basheen sanadka dhamaadkiisa 2023. Marka kulamada sanadka dhamaadkiisa la ciyaaro kuma fiicna, saaxiibayaal, naadiga lagu magacaabo Aston Villa. Dhinaca kale, Unai Emery marka lasoo qaato dhankiisa waxaa leeyahay waxay u noqon doontaa markii saddexaad away uu garoonka Emirates booqanayo, ayadoo hadda laba kulan aan looga soo badin, kulan uu ku badshay, kulan bareeja ku galay. Taariikh ahaan ma aysan dhicin macalin Arsenal hore u hogaamiyey saddex jeer oo isku xigta intuu kooxdii ka tagay Arsenal, macnaha hore u hogaamiyey intuu mar labaad ka hor imaaday saddex jeer oo isku xigta garoonka Arsenal booqday, haddana dabcan wax guuldara uusan la kulmin ma dhicin. Laakiin waxaa sameyn kara ninkan odaga Emery ayaa sameyn karo. Xogaha sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya Eberechi Eze. Ninkan dabcan Ingiriiska wuxuu u baahan inuu bandhigiisa sare u qaado, jaceyl gaaraba kala dhex yaalla kooxda sanadka dhamaadkiisa aan dhahay. Marka la joogo kulanka ugu dambeeya sanadka dhamaadkiisa ninkan maba qado. Saddexdii sano ugu dambeysa uu joogo Crystal Palace sanadka dhamaadkiisa ninkan waa shaqaysanayay. 2022 sanadka dhamaadkiisa Bournemouth uu qabtay, waxa waaye waxa uu goolo shabaqooda gaarsiiyey sida diiwaan gashan. Haddana Brentford 2023 uu qabtay sanadka dhamaadkiisa, Southampton 2024 sanadka dhamaadkiisa, 4 3 sano isku xigto shabaqa gaara sanadka dhamaadkiisa. Taariikhda waxaa jiraan dabcan ciyaartooy ka wanaagsan oo u suura gashay 4 sano isku xigta Premier League inay shabaqa gaaraan iyo ka badan. Waxaa la hayaa oo keliya Dimitar Berbatov oo kaleeto oo 5 sano isku xigto 2007 ilaa 2011 sanadka dhamaadkiisa gool la'aan ma bixinin Berbatov sida diiwaan gashan, iyo Harry Kane oo asna sidaas sameeyey 5 sano, waa 4 sano, waa 16, 17, 18, 19, 4 sano uu sameeyey Harry Kane. Marka hadduu Eze maanta caawa gool shabaqa gaarsiiyo, Kane uu barbareena sanadka dhamaadkiisa afar kulan oo isku xigto uu shabaqa gaaraya. Haddii Arsenal Eze haystaan ay ku tashanayaan, nimanka lagu magacaabo Aston Villa ayagana waxay ku tashanayaan Ollie Watkins oo jecel gaara kala dhexeeya Arsenal, sababtoo shanta kulan ee ugu dambeysa away uu Arsenal booqday ninkan afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waa ciyaaryahanka ugu badan ee Aston Villa ka tirsano intuu away aada Arsenal ama Gunners-ka shabaqooda soo gaarayo. Mar kulankaana intaasaan kaga gudbaynaa. Aan soo qaadano ciyaarta u dhexeyso Manchester United iyo Wolves, saaxiibayaal. Kulankan asigana 11-kii row bilaaban doono. Waxay u badantahay Amorim inuu haddana mar kale back four ciyaari doono ama afar gadaale. Lammens goosha qabanayo, Shaw iyo Dalot iyo Heaven iyo Martinez iskaashan doonaan, Ugarte iyo Casemiro, Cunha iyo Mount iyo Dorgu iyo Sesko, inkastoo Mount macalinka uusan ciyaarin uu dhahay, marka wixii lagu bedelo waa arki doonaa. Wolves waxa uu xaaladda ku xuntahay, Johnston goosh u qabanayo, sidoo kale Bueno iyo Kajeri Kareji ciyaaraanka lagu magacaabo Mosquera iskaashan doona, Hoever iyo Wolfe, Lopez iyo Andre iyo Gomes, Hee-chan Larson noqon doona. United waxay ku jiraan kaalinta lixaad, 29 dhibcood ay leeyihiin. Wolves waa kooxda horyaalka ugu hooseysa, 20aad ay ku jiraan, laba dhibcood oo keliya haystaan, saaxiibayaal, ee sida xogta ku diiwaan gashan. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay Manchester United oo garoonkooda joogaan in ay ku badin doonto 3 gool 0. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Bishan December ee iska hormaa 8 December, waa 8 December, labadan kooxood, waxaana markaas Manchester United ku badiyeen 4 gool iyo 1. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay xogaha diiwaan gashan aan soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United 11 kulan ugu dambeysay Premier League Wolves ka hor imaadeen, sideed kulan oo kamid ah badsheen, saddex kulan waa laga badshay. Bishaana saan sheegnay waa 4 gool 1 kaga soo badiyeen away. Wolves sanadkii hore ama last season exactly waxay ku badiyeen 1 gool 0 markay garoonka Old Trafford soo boqdeen. Haddii ay caawa badiyaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysa taariikh ahaan dabcan ay badin doonaan laba kulan oo isku xigto garoonka Old Trafford soo boqdaan ay ku badiyeen. Hadda kahor waxay sameeyeen Maarso 1960-kii ilaa September 1961-dii oo saddex kulan oo isku xigta ay ku badiyeen Old Trafford. Dhinaca kale Manchester United waxay u noqon doontaa markii saddexaad taariikh ahaan hal bil gudaheeda koox ay iska hor imaadaan Premier League laba jeer. Hadda ka hor February 2023 waxay iska hor imaadeen Leeds United, marna way ka badiyeen, marna bareja la galeen. December 1998 Chelsea laba kulan ka hor imaadeen, labada kulan barbardhac ayaa lagu kala tegay. Dhanka Wolves waxay u noqonaysaa markii labaad taariikh ahaan oo ay koox iska hor imaanayaan hal bil gudaheeda. Arsenal iska hor imaadeen February 2022, labada jeerna waa laga badiyay, saaxiib sida diiwaan gashan. Dhinaca kale Manchester United waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, sanadka dhamaadkiisa 2023 waxaa ka badiyeen ciyaarta ugu dambeysay sanadka dhamaadkiisa Nottingham Forest ayaa ka badisay. Haddana 2024 sanadka dhamaadkiisa kulankii ugu dambeeyay waxaa ka badisay Newcastle United, oo 3 sano isku xig sanadka dhamaadkiisa laga badinaya waxaa ugu dambeysay 1980-kii ilaa 82-dii, xilligaas Ferguson xitaa ma joogin sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale tan Wolves waxaa leeyahay lixdii jeer ee ugu dambeysay sanadka dhamaadkiisa ay ciyaareen hal kulan keliya badiyeen, waana ciyaar Everton 3 gool 0 kaga badsheen 2023. Saddex kulan waa laga badiyey, laba kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale Manchester United xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay kulankii labaad inay clean sheet baxaan ciyaarta ay la ciyaareen Newcastle oo ay shabaqooda ka ilaashteen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay the last record ciyaar laba kulan oo isku xigto oo ay kooxda Manchester United ee clean sheet baxaan markaas waxaa hogaaminaya Erik ten Hag, waxayna ahayd September 2024, Southampton iyo Crystal Palace ay wajaheen. Marka caawa haddii Amorim oo clean sheet baxo, markii ugu horeysa loo diiwaan gelin laba kulan oo isku xigto koox uu hogaaminayo clean sheet ay baxayso. Dhinaca kale Wolves 2025 waxaa leeyahay 25 kulan ee ugu dambeysay ciyaareen waa laga badshay sida diiwaan gashan. Marka waa xaaladda ugu xumeed ee koox gasho. Waxaa ka xun oo keliya hadda ka hor Ipswich Town oo 26 kulan laga badshay calendar yearka sanadka Premier League sanadkan, markaas wuxuu ahaa 1994-tii. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa macalinka lagu magac Rob Edwards oo kooxda Leicester xitaa in laga raacdeynay u badan tahay. Macalinkan isagoo kooxda Luton Town watuu imaaday Manchester United garoonkooda Old Trafford November 2023, waana laga badshay sida diiwaan gashan. Macalinkan marka xaaladiis asaga ku xuntahay sida hadda diiwaan gashan, wuxuu kamid yahay macalimiinta jugta ku socoto. Patrick Dorgu asigana labadii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaar laba gool ku lug yeeshay, goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyay, halka 36-da kulan ee ka horreysay ciyaaraankan uu ku lug yeeshay hal gool oo keliya oo hal caawin ah sida diiwaan gashan. Marka saaxiibayaal, intaasaan kaga gudbaynaa Premier League preview ka sameynay kulamada caawa la ciyaaraya. Markaan Beberiska aan tagno gudaha Talyaaniga aan tagana, business as usual meesha shaqada ka socoto. Isbaanishka weli waa nasanayaan. Saa darteed Roma ugu dambeysay toddobaadkan soo gabagabaysay kulamada Serie A la ciyaaray, 3 gool 1 kaga badsheen kooxda kubadda cagta ee Genoa. Daniele De Rossi xala waa xanaaq Rossi qaatay, inkastoo taageerayaasha ay soo dhaweeyeen, emotion uu ahay, waa halyeegii hore ee kooxda Roma, macalin uu u noqdo wuuna usoo ciyaaray, laakiin xala dareenkiisu xakameyn waaye, casaan uu qaatay. Saa darteed marka jaraa'idada maxay leeyihiin iyo horyaalka Talyaaniga xiisiis innaba aanan caadiyin, afarta shanta kooxood horyaalka ugu sareysa farqi waxa uu dhexay afar dhibcood oo keliya. Horyaalka xiisaha ugu fiican leh waa top 5 league sida ay jaraa'idada ay leeyihiin. Aan soo qaadana marka jaraa'idka caanka, waxaan ka bilaabanaa, saaxiibayaal, Corriere dello Sport. Waxay leeyihiin Roma oo horyaalka sii shideen kadib markii xalay ay kala direen kooxda uu hogaamiyey De Rossi 3 gool iyo 1. Ciyaar dabcan markii la fiirsho Evan Brian Ferguson uu kaalintiisa qaatay. Ferguson culays badanaa saaran, laakiin yarkan xalay waa shaqaystay maadaama goolna uu caawiyo, goolna uu shabaqa gaarsiy Evan Ferguson oo Brighton amaan kaga soo qaateen. Laakiin waxaa ka horreeyay Matias Soule oo shabaqa gaaray iyo Manu Kone oo shabaqa gaaray. Haafka horeba De Rossi kooxiis la kala diro oo 3 gool iyo barbeerka loo gelishay, markii dambe gool la imaadeen. Corriere dello Sport waxay leeyihiin kooxda Roma 2025 si high flying ku dhamaysteen, sababta 82 dhibcood la imaadeen horyaalka. Xisaabta haddii laga soo bilaabo Janaayo ilaa iyo hadda waxay kamid yihiin.
Kooxaha horyaalka ugu bandhiga fiican. Kadib waxay soo qaateen, dhaheen horyaalka tartankiisa wuxuu maraa anti Christian, in dabcan Conte uu dhahay horyaalka Inter keliyan ka ilaalinayo, uu dhahay inta kale dabcan waa Conte waa u naxariisanaa. Marka waxaa muuqa dagaal ka dhexeeya Napoli Inter inuu cirka sii galaa. Chivu iyo soo kale Contena waa isku leesteen, media isku dabcan isku weeraray, ayadoo Conte uu dhahay horyaalkan cid iga xigta male, anaa qaadanaya. Saa darteed Corriere dello Sport waxay leen Serie A wuxuu maraa halkii ugu xiisaha badnaay. Inter Milan oo kaalinta koowaad ku jirta 36 dhibcood ay leeyihiin, Juventus oo ku jirta kaalin shanaad 32 dhibcood ay leeyihiin. Horyaalka marka shanta kooxood ay ugu sareyso afar dhibcood oo keliya u dhexeyso. Waxaa kaloo xiise mudan ay dheheen horyaalada kale Yurub markii la eego xiise ma leh ay dheheen. Tusaale ahaan oo kaleeto Premier League waxay dheheen saddexda kooxood horyaalka ugu sareyso, ama waxay dheheen top five in the Premier League iyo La Ligaha 13 dhibcood u dhexeeya shanta kooxood horyaalka ugu sareysay, inta kale min 13 dhibcood u dhexeysa dheheen. Bundesligaha oo kale shanta kooxood horyaalka u sareysay inta kaleeto waxaa u dhexeeya dheheen 14 dhibcood. Faransiiska kale waxay dheheen shanta kooxood horyaalka ugu sareysay inta kale farqi waxaa u dhexeeya dheheen 10 dhibcood. Saa darteed marka separationka oo koowaad ilaa shanaad Serie A-da ugu fiican dheheen sida diiwaan gashan ee horyaalka dabcan sida ee Corriere dello Sport ay leeyihiin. Sidoo kale Corriere waxay daba taageen qodobkii shalay aan soo qaadano oo Tuttosport soo daawacdo ku aadan Kenan Yildiz, su-aasha Juventus maamulkooda hordhigay inay ka jawaabeen oo yarkaan la siin doono mushaar fara badan sanadkii 6 milyan oo euro. Sidoo kalena saaxiib yaal ciyaaraankan tayada wanaagsan ee qandaraaskiisa 2031 uu gaarsiin doono sida dabcan majalladan ay leeyihiin. Haddii aan sii fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, ayaga waxay coverka siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku. Waxay inkastoo bandhig uu sameeyey, haddana kooxaha Turkishka duulaanku ah Milan waxaa laga yaabaa Faransiiska inay ka takhalusaan, Fenerbahce ay ka gadaan. Labada gool uu shabaqa gaarsiiyey kaliya ma badbaadin kartay leen mustaqbalkiisa. Milan waxaa u qorsheysan Nkunku markay Janaayo gadaan in ay soo qaataan Jean Philippe Mateta oo u ciyaara Crystal Palace ama ciyaaryahanka lagu magacaabo Bebe Sharif Ndiaye oo kooxda Trabzonspor u ciyaaro gudaha Turkiga ka dhelo Senegaliska. Labadaas weeraryahan mid ay rabaan. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen Juventus macalinkooda Spalletti oo la caawin doono, waxaana loo soo qaadaa Federico Chiesa oo hore kooxda kaga tegay. Spalletti wuxuu dhanaa u baahnaa la soo celisho Liverpool ka tirsan. Wuxuu kaloo rabaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Guido Rodriguez oo u ciyaaro West Ham United iyo Norton Cuffy oo asagana garabka midig ka ciyaaro difaac oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo saaxiibayaal Genoa ayuu baadigoob ugu jiraa. Sheekooyinkaas ayay jaraa'idkan saaxiibayaal ee soo daabacayaan. Sidoo kale markii aan fadhino majalada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana maxay ka hadleen maanta? Sheekada Juventus waxaa waaye ay dabcan weli daba taagan yihiin, ayadoo agaasinka Comali ay leeyihiin shaqa ku taalo Juventus. Spalletti kooxda waa soo dhaweeyay. Saa darteed marka Miralem Pjanic ciyaaryahanka hore kooxda Juventus wuxuu leeyahay Spalletti aan u mahad celina maadaama si degdeg kooxda ugu soo celisho maqaamka ee mudneed. Wuxuu marka ugu baaqay in dabcan loo keeno ciyaaryahanka lagu magacaabo Sandro Tonali. Juventus marka Tonali baadigoob ugu jiraan, Yildiz oo qandaraas kordhin sameynayo, Tonali soo qaadan doonaan, qaraabka kale ee Janaayo awoodaan kooxda. Wuxuu leeyahay marka Pjanic sida fiican ayaa loo dhisi doonaa sida muuqata. Marka Juventus bal aan sugno qaabka loo dhisay sida isku furdaamin doonto. Waa qodobka ugu weyn ee Tuttosport saaran oo aan soo qaadanay saaxiibayaal. Dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Spain, sheekooyinka saaran Real Madrid oo kale maxay majaladaha Marca, AS ay ka leeyihiin? Sport oo kale iyo Mundo Deportivo waxay soo dhaweynaa Araujo oo kooxda tababarka dib ugu soo laabtay. Aan isla eegna marka Isbaanishka iyo sheekooyinka saaran. Majalada AS oo kaleeto waxay dhaheen Real Madrid oo doonteen hogaamiyaha mustaqbalka kaas oo loo arkay inuu anfici doono. Weliba waxay dhaheen caqligu ka ciyaaraa iyo maskaxda wiilkan caadi ma ahan, the priority is a brain, waa injineerka aan caadiga ahayn, qof kale ma ahana yarkan marar badan waa sheegnay Kees Smit la yarkan Holandeeska 19 jirka AZ Alkmaar u ciyaaro, new Toni Kroos lagu magacaaba, Krooska cusub. Saa darteed marka Real yarkan rabaa inay soo qaataan Janaayo xagaaga ama Janaayo u malayn, laakiin Janaayo Real wax ma qaataan, xagaaga isleeyahay Kees Smit sida AS ay daabaceyso. Shabakada Marcana waxay wareysi la yeesheen Vitinha Gabo oo dhowaan soo qaatay abaalmarinta Globe Soccer Award khadka dhexe ugu fiican. Vitinha wuxuu leeyahay dabcan aniga reference waxaan ka dhigtaa ama aan ku daydaa u dhah banoonigayga Luka Modric, Iniesta, labadaasaan jecla u dhah. Wallahi isugu ciyaaraya Vitinha caadi ma nimankaas wuxuu wax kaga daydo dhah banooniga maanta maqaamkan taagane ayaan kaga mahad celinaa u dhah. Ciyaaryahankan waxaa la weydiiyey xitaa ma laga yaabaa inaa mustaqbalka Real Madrid ama Barcelona u ciyaarto? Wuxuu dhahay Paris aan ku faraxsane, qandaraas kula jiraa. Marka kooxdiisu tixgeliya, inkastoo hadduu leeyahay Iniesta Modric aan ku daydaa, waxaa isleeyahay labadaas kooxood dheeraadsaa midkood waa soo qaadan karaa. Aan fiirino shabakadaha Mundo Deportivo iyo Sport, maanta war badan ma gelin. Waxay leeyihiin yaa soo laabtay dheheen, Araujo soo laabtay dheheen oo tababar kusoo laabtay. Weliba Sport oo kale waxay leeyihiin ugu dambeyntii ciyaaryahankii la wada sugaa wuu soo laabtay, looking forward to see you again, mar labaad aan gudaha garoonka ugu aragnay Araujo dheheen, wayna garab istaageen. Ciyaaryahankan Barcelona u ciyaar waxaa ugu dambeeyay 25-ka bishii November 2025, bil kadib uu soo laabtay. Dhaawac waxaaba kaga daran Rossi ciyaartaas uu qaatay, maskax ahaan uu isku buuqay, waxaaba xasilooni qaadaa. Ugu dambeyntii hadda soo diyaarsan uu dabcan uu kooxda kusoo laabtay, waana laga yaabaa inuu Flick ciyaarsiiyo next game Barcelona ugu soo horay, maadaama 3da Janaayo sabdiga Espanyol ay wajahayaan. Waa macquul in la ciyaarsiiyo Espanyol, inkastoo form fiican ay ku jiraan, kaalin shanaad ay ku jiraan, laakiin muhiimadda hadda waxay tahay ciwaankan In at least uu soo laabtay Araujo, tababarna uu la qaadanayo kooxdiis. Intaasay muhiimadda ay tahay, saaxiibayaal. Iyo sidoo kale labada majalad qodob waxaa jira ka wada sameeyan ku aadan goolhaya Marc Andre ter Stegen. Waxaa soo dalbatay kooxda Girona oo qalqaalo xoogan ugu jirta oo dhahayaan war annaga nagu soo biir, noo ciyaar si aa World Cupka Jarmalka ugu aad. Ter Stegen marka bisha Janaayo kaabiga nagu soo fursad u haystaa. Hadduu ka tago dhankaas iyo Barcelona, Girona uu ku biiro, si joogto u ciyaaro, waxaan isleeyahay xulka Jarmalka World Cup u raaci karaa, booskiisa koowaadna u xiran karaa. Akhyaale, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.